Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo ka duulaya fulinta ballanqaadkiisii dhowaan ahaa in qofkii soo dilo xubin ama madax ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab in uu siin doono habaalmarin lacageed, ayaa waxa uu galabta degmada Maxaas goob fagaara ah uu ku guddoonsiiyey lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo shalay weerar qorshaysan ka fuliya Moqokori, islamarkaana kusoo dilay laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana kusoo bandhigay meydkooda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa uga mahad celiyey ciidamada howlgalkaasi qorshaysan ka fuliya Moqokori, islamarkaana ku dilay argagixisada Al-Shabaab. Waxaanu faahfaahin uu ka bixiyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan hadafka oo ka lahaa ballanqaadka lacageed oo siinayo qofka soo dila madax ama xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana ciidamada ku wareejiyey lacagtaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ee ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado, qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho wad meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen, yaa garanay meelay ka yimaadeen. Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana, aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Mid ka mid ah askartii ka fulisay howlgalkaasi qorshaysan Moqokori ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uga mahad celiyey fulinta ballanqaadkii uu sameeyey, waxaana uu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab.
Haa, waxaan sheegaa marka gobernatoraha gobolku waa mahadsan yahay. Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koobaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkay daawana joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollar ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been maan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga. Haa, 5,000 oo dollar uu leh ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raacan duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba.
Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeeya, asna waan hasuugyo rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.